Barnaamijka Toobiyaha oo ah barnaamij wasaaradda amniga ay ugu tala gashay in ay ku soo bandhigto waxqabadka hay'adaha amniga, kuna dhageysato bulshada Soomaaliyeed talooyinkeeda iyo dhaliilaha iyo meelaha ay tabanayaan in wax laga qabto, ayuu caawa qayb ka yahay barnaamijkan meeshaan aan u joogno. Waad u jeedaan, hay'adihii amniga waxay ku jiraan xoreynta dalka, waxay ku jiraan difaaca iyo badqabka iyo sugidda amniga bulshada, xarumaha dowladda iyo danaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ayagoo shaqadaas aada u ballaaran oo baaxadda weyn ka shaqeynaya oo furmihii jooga oo magaalada kontarooladeeda jooga oo habeenkii oo dhan ku jira gaafmeer ay amniga ku sugayaan, qoraxda u taagan inay dadka badbaadiyaan, ay haddana dhinaca kaleeto waxay ka shaqeynayaan wacyigelinta. Waad u jeedeen caawo kooxda Heegan fariimihii ay diraayeen ayagoo adeegsanaya suugaanta, sidoo kaleeto baambida booliska. Barnaamijka Toobiyaha caawa waxaa marti ku ahaa wasiirkeena hore maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane Cabdi Idriis, oo ah siyaasi, inuu yahay siyaasi ka sokow, nin waayo dheer soo joogay, aqoon-yahan ah, abwaan ah, hal abuur ah, leh wax soo saar cilmi oo uu ka mid yahay Farguri, oo uu ka mid yahay buuggiisii ugu dambeeyey ee Godob La'aan. Martida uu noo ahaa caawa waxay uu ka hadlayay waad wada dhegaysateen, laakiin hal qodob unbaa ugu muhiimsanaa. Dagaalka nagula jiro waa dagaal la rabo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada lagu tirtiro. Waa dagaal aan waxba hambeyneynin. Saqiirkii, hooyadii, ayeydii, awowihii, culimmadii, aqoon-yahankii, ceelashii, raashinkii, wax kasta ayay tirtireen. Marka waxay noqdeen uuley aan waxba hambeyneynin. Saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno, carruurteenna, hooyooyinkeen, awowayaasheen, ayeeyooyinkeen, culummadeenna, aqoon-yahankeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadeena inaan difaacno loo baahan yahay. Saad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay, bil ma uusan joogin, howlgalladan ayaa waddanka bilowday. Dadaal badan ayaa madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, ciidamada qaybahooda kala duwan, bulshada Soomaaliyeed, maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyada, dhammaan waxaa laga howlgalay sidii nimankaas khawaarijta ahaa meel loo saari lahaa. Wejigii koowaad meel fiican ayuu gaaray. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle iyo Galmudug meelo aada u kooban ayay ku soo hareen. In ka badan 80 deegaan ayaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah. 7dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladdii halkay ku maqan tahay, dagaaladii buxurinta miyay istaageen, dagaaladii buxurinta maysan istaagin. Waxaa lagu jiray diyaargarow. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey, qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan, ilaa ciidan gaaraya 15,000. Ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii Ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemo amnigan caasimadda uu qayb ka yahay. Ciidankaas badankiisi hadda waxay aadeen furmaha hore dagaalka ayay aadeen. Marka ciidanka in la diyaariyo, la qalabeeyo, raashinkiisii, daawadiisii la diyaariyo, abaabul la galo, oday dhaqameedka la abaabulo, bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo, waxaasoo dhan dadaalkaas ayaa socday. Intaas kaliya kuma koobnayn. Wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale dowladda waxay ka shaqaynayeen sidii dowlad dhiska loogu salayn lahaa sharci. Sharciga wasaaradda amniga waxay diyaarisay oo xukuumadda marsiisay golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka marisay sharciga hay'adda sirdoonka, sharciga hay'adda socdaalka, sharciga socdaalka iyo sharciga argagixisada. Afartaas sharci ayay wasaaradda gudbisay. Saas darteed maanta waxaa la garanayaa yaa argagixiso ah yaanan ahayn. Waxaa la garanayaa shaqada ay qabanayso hay'adda sirdoonka. Sharcigaas markii la sameeyey, hay'adda sirdoonka dhismaheedii, muuqaalkeedii iyo qaabka bulshada ula falgelaysay Aad iyo aad ayuu isu bedelay. Waad ogtihiin, booliiska wuxuu saaxiib leeyahay shacabka, wuu madadaaliyaa sida hadda ay noo madadaaliyeen. Dembiyaday ka shaqeeyaan iyo ka hortagga dembiyada. Waxay ka shaqeeyaan dadka baadida inay soo qabtaan. Waxay sugaan oo dagaal la galaan argagixisada markayna soo weerarto. Intaas keliya kuma ekee, waxay ka shaqeeyaan, ood ogtihiin, imtixaankii ugu dambeeyey oo hadda daraad lagu dhawaaqay natiijadiisa, ilaalintiisa ayaa qayb ka ahaa. Marka waa ognahay booliiska suu noogu dhow yahay oo saaxiib nala yahay oo shacbiga uu saaxiib u leeyahay, laakiin hay'adda nabad sugidda cabsi aad u badan ayay dadka qabeen. Laakiin hadda sharciga markii loo sameeyey oo xukuumadda dan qaran ay dadaal ku bixisay hay'adda inay sharci yeelato, waxaad ogtihiin in la sameeyey qayb dhan oo u qaabilsan oo la yidhahdo garmaqal, oo ciddii tabasho qabta ama qofka uu ka maqan yahay ama rabta ogaata qof ka xiran ama sabab loo xiray ama dad la waayey inay toos wici karaan. Xilliga hadda aan joogno dad wacdaan, waxaa jira sarkaal kaa qabanaya oo kuu sheegayo jawaabkaasiina waxaad u baahan tahay. Marka waddanka inuu sharci yeesho waa dadaal aan ka yarayn. Waddanka inuu sharci yeesho waa dadaal aan ka yarayn dadaalka xoreynta. Marka dadaalka xoreynta waxaa la socda dadaalka dowlad dhiska oo dowladnimada lagu saleynayo sharci. Waxaan sheegnay sharcigii hay'adda sirdoonka, kii hay'adda socdaalka, kii socdaalka, kii argagixisada. Hadda baarlamaanka waxaa yaalla sharciga hubka oo sheegaya hubka Soomaaliya yaa haysan kara, ma cid kasta hub haysan karta, hubka see loo maareynayaa. Sharcigaas isagana waa waxyaabaha hay'adda wasaaradda ay gacanta ku hayso. Intaas waxaa dheer, saddex xeer oo maray golaha wasiirada ayaa jira. Midka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xakameynta hubka caasimadda. Sharcigaas markii la marsiiyey, caasimadda isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay. Ciidan tiro badan oo dadka siyaasiyiinta ama ganacsatada ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Hub aad u tiro badan oo ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Waxaad ogtihiin, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey gaadiidkii sida uu socnaa, gaar ahaan bajaajta oo A B loo kala sameeyey oo saxmadii yaraysay. Dadaaladaas oo idil waa dadaallo dowladda ay ka shaqaynayso in dadka caasimadda ku nool ay amni helaan.